Nabadgelyo saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa jimco, taariikhdu milaadiga ay ku beegan tahay 10-ka bisha Desembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaraadkii ugu dambeeyey ee inaga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon xiisad dagaal oo maanta ka taagan deegaano ka tirsan Galgaduud, Puntland oo sheegtay inay howlgal ku qabatay qaraxyo ay diyaarinayeen Al-Shabaab, in ka badan 50 ruux oo ku geeriyooday shil gaari, iyo Soomaaliya oo maanta la soo gaarsiiyey deeq dawo ah. Akhbaraadkaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawo doontaan warkeena. Hase ahaatee, daawadu haddii ay taa marka kugu horreysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe garee barteena YouTube, like garee fiidiyowga, noo la wadaag saaxiibadada, page-keenana Facebook like iyo follow ku reex. Dhiirgelin ayay noo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeena aynu ku bilownay maamulka Galmudug oo soo saaray amar lagu mamnuucayo ka ganacsiga dhuxusha. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tallaabooyin looga hortegayo dadka jara dhirta ee ka ganacsada dhuxusha, kuwaasi oo deegaanada Galmudug si xooli uga soconaya. Maamulka gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilaabay tallaabooyin looga hortegayo dadka jaraya dhirta ee ka samaynaya dhuxusha, kuwaasi oo deegaanada Galmudug si xooliya ugu socda. Dhowr jeer oo hore, guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug, Cabdiraxmaan Cali Deriye Isxal, ayaa sheegay in la gaaray heer geedihii yaryara ee dadka ku nasan jirayeen la gubo si dhuxul looga sameeyo, taasi oo uu sheegay inay dhibaato ku hayso dadka reer Galmudug. Waxa uu uga digay bulshada ku nool deegaanada Galmudug inay jaraan dhirta si ay dhuxul uga sameeyaan. Waxa uuna si cad u sheegay in tallaabo ay ka qaadi doonaan dadka dhirta jaraya iyo kuwa ka ganacsanaya dhuxusha. Dhowr jeer oo hore ayaa laamaha amniga maamul goboleedka Galmudug waxay xireen dad jaraya dhirta iyo kuwa ka ganacsada dhuxusha, kuwaasi oo dhowr jeer oo hore digniin loo diray. Dowladda Soomaaliya oo lasoo gaarsiiyey deeq dawo ah. Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ayaa maanta oo Jimco ah deeq isugu jirta qalab iyo dawo ka guddoontay hay-adda samafalka ee Cumaan ee lagu magacaabo Cumaan Charitable Organization. Deeqdan ayaa si toosa uga timi boqortooyada aan walaalaha nahay ee saldanada dalka Cumaan, taasi oo ay ugu talagaleen in ay kaga qayb qaataan ka jawaabidda caabuqa COVID-19 iyo taakulaynta shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee Soomaaliya, Doctoraysa Fawsiya Abikar Nuur, iyada oo ku hadlaya magaca dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxa ay si weyn u bogaadisay kaalmaha ka timi saldanada iyo weliba shacabka Cumaan ee walaalaha laha Soomaaliya. Puntland oo sheegtay inay howlgal ku qabteen qaraxyo ay diyaariyeen Al-Shabaab. Ciidamada difaaca dowlad goboleedka Puntland ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen dhulka buuraleyda silsiladda Goolis ee gobolka Bari. Saraakiisha ciidamada ee howlgalkan hogaaminaysa ayaa sheegay in howlgalkan lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabteen waxyaabo qarxa oo ay diyaarinayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu dilay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwa uu ku sugnaa dhulka buuraleyda ah ee howlgalka laga sameeyey, walow aysan jirin dad madax bannaan oo xaqiijin karaya sheegashada saraakiisha ciidamada Puntland. Deegaanada howlgalka laga sameeyey waxay ahaayeen kuwo marar badan ay Al-Shabaab ka soo abaabuli jireen weeraro ay ku qaadi jireen saldhigyada ciidamada booliiska, sida ay sheegeen ciidamada Puntland. Dhanka kale, xiisad dagaal oo ka taagan deegaano ka tirsan Galgaduud. Xiisadan oo u dhexaysa laba maleeshiya beeleed ee wadadega gobolka Galgaduud ayaa maanta waxa ay ka taagan tahay deegaanka Turbi oo hoostaga degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Shalay deegaankaasi waxaa ka dhacay dagaal kooban oo dhex maray laba maleeshiya beeleed, waxaana dagaalka ku dhintay saddex ruux, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwa oo ka tirsan maleeshiyaad ka dagaalamay. Dadka deegaanka Turbi ayaa waxa ay sheegeen inay saaka dareemayaan. Dadka deegaanka Turbi ayaa waxa ay maanta sheegeen inay dareemayaan xiisad dagaal, maadaama ay weli deegaankaasi isku horfadhiyaan maleeshiyaadkii dagaalamay, islamarkaana xilli walba la filan kara inay foodi isdiraan. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaanu weli ka hadal dagaalka ka dhacay deegaanka Turbi, hase yeeshee waxaa la filan karayaa in saacadaha soo socda loo diro ciidamo kala dhexgala labadaasi maleeshiya beeleed ee is horfadhiya. Abiy Axmed iyo ra-iisul wasaaraha Kanada oo ka wada hadlay dagaalka Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali iyo ra-iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa waxa ay yeesheen wadahadallo qadka taleefanka ah, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda gobolka, gaar ahaan xiisadda waqooyiga Itoobiya ka taagan. Ra-iisul wasaaraha Canada ayaa dhigiisa Itoobiya ka codsaday in xal loo helo colaadda ka aloolsan waqooyiga Itoobiya, taa oo sababtay dhimasho iyo barakaca kumnaan ruux. Doctor Abiy Axmed ayaa si toosa u bilaabay inuu isku soo dhiso xiriirada arrimaha dibadda kadib markii uu ka soo noqday furunta dagaalka oo maalmihii lasoo dhaafay uu qeyb ka ahaa howlgalka ka dhanka kooxda TPLF. Guntii iyo gebagabadii, in ka badan 50 ruux oo ku geeriyooday shil gaari. Gaari nooca xamuulka qaada oo ay saarnaayeen dad u muuqday inay ahaayeen muhaajiriin ayaa ku dul rogmaday buundada ay marayeen waddada weyn ee koonfurta Mexico, halkaa oo ay ku dhinteen ugu yaraan 53 qof oo tiro kalena intaa ka badan ay ku dhaawacmeen, sida ay mas-uuliyiintu sheegayaan. Luis Manuel Moreno oo ah madaxa xafiiska difaaca madaniga ah ee gobolka Chiapas ayaa sheegay in ilaa iyo 21 ka mid a dadka dhaawacmay ay qabteen dhaawacyo halisa, waxaana loo qaaday cisbitaalka deegaanka. Shilkan ayaa ka dhacay waddo weyn oo aada xarunta gobolka, waxaana sawiro laga soo qaaday goobta muujinaya dhibaatooyin oo daadsan laamiga iyo weliba dhimashada dad aada u fara badan. Dhibanayaasha shilka galay ayaa waxaa u muuqday inay ahaayeen muhaajiriin ka yimid bartamaha Ameerika, inkastoo aanan weli la xaqiijin dalalka ay u dhasheen. Moreno oo ka badbaaday shilka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkii badbaaday ay sheegeen in ay ka yimaadeen dalka deriska ah ee lagu magacaabo ee Guatemala. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa aqrinaya Nigo Jamuuni. Tan iyo warkaankiisa xiga, noola kulanta, nabadgelyo, jimco wanaagsan.